Maamulka gobolka Togdheer, taliyaha qaybta booliska gobolka, cuqaasha, waayeelka, waxgaradka gobolka Togdheer ayaa soo dhoweeyey amarkii xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay ku mamnuucday qaadashada hubka sharci darrada ah. Badhasaabka gobolka Togdheer Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax, taliyaha qaybta booliska gobolka Togdheer Gaashaanla Sare Saleebaan Ducaale Warsame Ubaxle, cuqaashan, waayeelkan, waxgaradkan waxa ay farriin u direen shacabka gobolka Togdheer, iyagoo sheegay inaan la oggolayn hubka sharci darrada ah, islamarkaana tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono cidda lagu arko hubkaasi.
Waxaa la mamnuucay hubka fudud iyo ka culus ee lagu sito tuulooyinka ayaa la mamnuucay. Heer gobol, dowladda dhexe, booliska, laamaha ammaanka, dhammaan waa mamnuuc. Sidaa awgeed qofka lagu arko isagoo tuulo ku sita qori ama waddo la maraya waa xadhig, qorigaasi waa la wareegis. Iminkaba lama odhan karo looma sheegin.
Waxaannu ogeysiinaynaa markaa dhammaan haddaan nahay cuqaashii iyo madaxweyne gobolka, barisaabkii, taliya qaybeedkii, laamaha ammaanka oo dhan, dhammaan waxaa la farayaa dadweynaha inay la iska ilaaliyo qoryaha lala soo gelayo tuulooyinka. Waxa weeye caalamkii dalkii wax in la maalgeliyaa la doonayaa, abaaraa jira, raashin baa tuulooyinka la keenayaa. Waxaannu leenahay markaa haddii lagu arko nin qori sita tuulowda lagu arka, wax allaale wax raashino la siinayaaba inaati ma jirto. Hadhowba tuulo iyo ha cabanin.
Waxaanu leenahay dadka meelaha qoryaha la taagtaagan ee tuulooyinka la taagtaagan gacan bir bay dowladda ka qabanaysaa. Ciidamada soo bixi doona hadhow yaanaan maqlin inankaygiiba qorigii laga qaaday, hadhow yaanaan maqlin qof xafiisyada taagan oo ashkatoonayoo leh waxa weeye nama qoryaa laga qaaday, yaanaan maqlin.
Kii lagu qabtaa waa sanad xadhiga iyo qorigoo lagala wareegayo. Ha dhowto dee bakuurooya arrinkaasi qaadi kari maysaan.
Go'aan baa laga soo saaray, qoriga qofka waa lagala wareegayaa, dowladdaa kala wareegaysa, waa go'aanka la soo saaray. Waxaana la xidhi doonaa qofka sanad xadhiga.
Gobolka Togdheer ee dhammaantii ayaanu la hadlaynaa, waanu halkan kala hadlaynaa. Waxaanu la hadlaynaa hedheerhka tuulada, guddoomiyeyaasha degmada inay arrinkaa iyo amaamiirtaa qaataan. Qoriguna miyi iyo magaalo mid kasta ha ahaadee waa mamnuuc.
Maadaamuu dee garanaysahay bara saabkii iyo madaxweynihii gobolka aynu soo shiriyeen, cuqaashna soo shiriyeen, nabadgelyana laga shaqaynaa, annana waanu la qaadanay.
Guddoomiye, taliye, waxaannu idinku garab taaganay, aanu idin faraynaa weliba haddaannu shacabkii iyo waxgaradkii gobolka nahay inaad gacan bira ku qabataan qofkii qorista aragtaan. Laydinka ergoon maayo, ninka idinka ergoodana ku dara oo isaga xidha.
Hadhowba ninka qorigiisa laga qaado caaqil ha u yeedhanin, ha odhanin qorigaygii baa maqanoo waa lay qabtay. Waa lagaa qaadaya, waana lagu xidhayaa.
Wixii qori lagu arkay qorigaa iska xerayn waayaa, xeraysan waaya qorigiisa haddii laga qaado ayuu noo soo qaban.
Haddii aanu nahay cuqaasha gobolka Togdheer oo dhan, waxaannu aad u soo dhowaynaynaa baaqa ka soo baxay madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaan bulshada kala wadaagaynaa in la madnoocay hubka la qaato qof aan ahayn ciidan dowladeed, dadkana amnigooda waxa ka mas'uula dowladda. Waxaan bulshada gobolka Togdheer ugu baaqaynaa ee kilibkaa marka ay daawadaan inay u hoggaansamaadaan amaamiirta ka soo baxaysa dowladdooda. Annagoo fulinayna amarkii ka soo baxay guddida heer qaran, hubkaa waa la madnoocay.
Gobol ahaan waxaan ballan qaadaynaa inaannu annaguna wixii gacanaa nooga baahataan iyo ciddii la arko sidaa u sheegteen inaan waxani waa dadkeennii innagoo dhowraynaa wacyigelin baynu siinay, waa loo sheegay. Ninka maanta lagu soo qabtaa dee ha u diyaargaroobo xabsi iyo ha u diyaargaroobo iyo qorigiisoo laga qaado. Ninowna hadhow ha odhan aroos buu ku sii socday inankayguye. Arooska waa mamnuuc, qori in lala tagaa waa mamnuuc aroosyada iyo in laga ridaaba. Iyaduna intaa noo raacda, nin ciidan ah oo aan fasax sidan oo qori sitaa oo kaantaroolada gobolka soo gala waa qabanaynaa. Hadduu ciidan yahay waa inuu sitaa warqaddiisii fasaxa. Kaantaroolada gobolka dhammaan qorigiisa waa inuu kaga yimaadaa xeradiisii. Hadda halkaa u fiirsada basaska waxaan faraynaa ee u kala goosho gobollada dalka, nin askari ah oo aan waraaq fasax sidan in aanay soo qaadi karin iyo nin qori sitaa oo ciidan u sheegtay.
Mahadsoomane, warbaahinta qaranka, Burco.